Maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa guud ahaanba sheegay in wakhtiga kan xaadirka ah aysan u babacdhigi doonin hamigoodii ku aadanaa xidiga Philippe Coutinho, oo ay marka ay sheegeen inaysan la xaajoon doonin maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana soo ibaxaysa qorshooyin aad u ballaaran, iyadoo ay kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona ay ku rajaynayso in ciyaaraankaasi Philippe Coutinho ay ku bixiyaan dulcageed gaaraya 75 milyan oo lacagta geniga. Isbeddel weliba laacibkani Philippe Coutinho ayaana baryihii ugu dambeeyey loo gacan haatinayay dhammaan kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda Tottenham waxay ka mid ahayd toddobada kooxood ee ka dhisan Premier League oo sida gaarka u dananaya saxiix ciyaaryahankaasi. Haddaba waxay kooxda kubadda cagta Barcelona ay waday ololo kale ay ku aadanaa, maadaama Tottenham ay qorsheynaysay si amaaha ciyaaraankaasi inay kula wareegto hal xilli ciyaareed, taasi oo markaa la sheegay in Barcelona ay ku dalbatay lacago aad u fara badan iyo sidoo kale mushaarka 250,000 inay bixiso kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidaas darteed miisaaniyadda kooxda Tottenham kuma jirta qorshaha iyo sida marka ay doonayso kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaa Philippe Coutinho ay ugu gacan geliso kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaana soo ifbaxaya warar kale ee ku aadan xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho, taasi oo lagu macneynayo in ciyaaraanku ay u badnaan karto in uu ku biiri karo kooxdiisa hore ee Liverpool ama inuu markaa uu ku biiro gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea marka ay ku ciyaarto. Waana sheekada ugu hadalhaynta badan marka loo eego Philippe Coutinho horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Toddobaadkani gudihiisa Philippe Coutinho ayaana xiriir kala duwan la sameynaya qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxa ay saaxiibo dhow yihiin tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, oo toddobaadkani gudihiisa laba jeer markaa ay xiriireen, taasi oo markaa la xusayo in ciyaaraanka reer Brazil ee Philippe Coutinho muhiimadiisu ay tahay inuu jecel yahay mar kale kulaabashada Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool markaa caanka ay ku tahay. Dhinaca kalena maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bilaabaya qorsho aad u ballaaran ooba ay doonayaan inay markaa ku soo kordhiyaan xidiga da'yar ee kooxda kubadda cagta Man garoonkeeda Old Trafford. Laakiin sida ay Manchester United ay damacsan tahay ma u dhici doonaan qorshaha dhinaca suuqa? Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole, ayaa doonaya inay iskuday samayso kooxda kubadda cagta Manchester United, taa oo ku aadan xidiga da'da yar ee Barcelona ee Ansu Fati, oo markaa lagu tilmaamayo inuu ka mid yahay da'yarta Barcelona waqtiga kan xaadirka sida weyn kaga dhex muuqanaya. Ciyaaryahankani ayaana ka dhex muuqanaya kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay ee Barcelona natiijada xoogan ee ka gaartay horyaalka waddankaasi Spain. Haddaba Manchester United ayaa bilaabaysa inay markaa ka dhaadhiciso maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona rigool celinta marka labaad ee dalabka ay ka gudbinayaan. Waxaana sidoo kale tababare Ole uu aad kalsooni weyn ugu qabaa haddii ay u soo fudaato qorshaha xidiga Ansu Fati in sidoo kale ay la soo wareegaan, sida xidiga kooxda Bayer Leverkusen ee Leon Bailey iyo Sancho ayaa ka mid ah saddexdaasi da'yar ee ka dhex muuqanaya tartamada Yuruba, ayaana markaa Manchester United doonaysaa inay markaa kusoo biriyaan staadooda Old Trafford. Ku dhowaad waxaa la xusayaa inay markaa qiimaha ay gaari karaan 200 oo milyan, waa haddii ay Manchester United qasnada marka ay u jibiyaan si ay ula soo wareegaan xidigaha ay ka mid yihiin Sancho, Ansu Fati iyo laacibka Leon Bailey oo isna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaana markaa doonaysa inay sii xijiyaan ciiraankooda Thomas Partey, oo toddobaadkii ugu dambeeyaba tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Arteta, uu doonaya ciiraankaasi inuu ka dhaadhiciyo imaanshaha Stadia Emirates. Shakhsiyanba qoyska uu ka soo jeeda ciiraankani Thomas Partey waxa ay la doonayaan wiilkooda markaa inuu ka hobadasho horyaalka waddankaasi Spain, ayadoo la doonayo inuu loolan ama tartan adag kale uu ka bilaabo horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, oo markaa lagu tirinayo horyaalka ugu xiisaha badan shanta horyaal ee qaaradda Yuruba. Isbedelada ugu waaweyn ayaana markaa ah in ciiraankani uu dalbanayo ka dhaqaaqista, laakiin madaxda sare kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ma doonayaanba inay markaa albaabada u ballaqaan, maadaama laacibkani aad loola xiriirinayo sida Arsenal, Manchester United, Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sheekooyinka warbaahinta waddankaasi Spain ayaana ah inay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid aysan sinaba kaga maarmin ciyaaraankaasi Thomas Partey, waayo ilaa iyo hadda maysan helin bedel u qalma ciyaaraankaasi Thomas Partey. Ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Austria David Alaba ee ka mid ah hogaamiyaasha rugcadaaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana markaa la xusayaa in toddobaadadii ugu dambeeyaba dalabyada lagu soo xoojinayo, waxaana baadigoobaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Faransiiska Premier League iyo sidoo kale horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Natiijo walba waxaa la xusayaa in wakiilka ciyaaryahankaasi uu xaqiijiyay in xidiga uu gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munich.
Waxaana shalay gelinkii dambe la xusay in ay waqtiga kan xaadirka dalabka ay soo laba jabaartay kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska, ayadoo ay sidoo kalena ay jireen dalabadii ay kasoo gudbiyeen sida Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan Premier League. Juventus ayaa ka mid ahayd, Napoli, kooxaha sid weyn u baadigoobaya, laakiin kooxdan ka dhisan horyaalka waddanka Faransiiska ee Paris Saint Germain ayaana markaa u aragta dooq aad u wanaagsan, isagoona markaa ciiraankale la doonaya inuu buuxiyo booska Capitano Thiago Silva oo la filayo inuu dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxdiisa hore ee AC Milano. David Alaba oo ah laacib muddo aad u fara badan ku sugnaa stadia kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana kooxdaasi ku biiray 1dii Julaay sanadii 2010-kii. Heshiiska kooxdaasina uu kula joogo wuxuu kaga eg yahay bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Waxaana laacibkan reer Austria David Alaba marka uu dooranaya in uu kasoo dhex muuqdo Premier League, isagoo horey u diiday dalabkii ugu dambeeyey ee xiriirka uu la sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta City, macalin Pep Guardiola. Sky Sport Italian ayaana markaa shaacinaysa in ciiraankani David Alaba ee markaa laga yaabo inay markaa ku xoog badnaato kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka waddanka Faransa. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa ka warqaba arrimaha ku aadan xiddiga u dhasha waddankaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo inuu markaa gebi ahaanba ka ambabixi doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga, iyadoo loo saweynayo dalabyada xooga badan ay markaa berihii ugu dambeeyaba kasoo gudbinayeen sida Paris Saint Germain, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo horey usoo bandhigtay lacago aad u fara badan oo ay ku doonayaan Cristiano Ronaldo in Premier League ay dib ugu celiyaan. Haddaba warbaahinada qaar ayaana markaa xusaya in xiddigani Cristiano Ronaldo markaa la fahansan yahay in gebi ahaanba uu doonayo inuu ka dhaqaaqo horyaalka dalkaasi Talyaaniga, maadaama ciiraankani Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta Juventus uu usoo dhaqaaqay sanadkii 2018-kii adduun dhan 117 milyan oo lacagta yuroga ayayna kooxda kubadda cagta Juventus xiddiga reer Portugal Cristiano Ronaldo markaa Real Madrid ay kala soo wareegtay. Cristiano Ronaldo ayaana markaa la xusayaa in taariikh muhiim ah uu markaa uu ku leeyahay kubadda cagta. Hadalhaynta ugu ballaarana markii Premier League loo eego ciiraankani ayaa 10 sano ka hor waxa uu sida weyn kaga dhex muuqanayay kooxda kubadda cagta Manchester United oo ahayd meeshii uu kusoo shacbay ciiraankaasi. Ronaldo ayaana kooxda kubadda cagta Manchester United u arkaya inay tahay kooxdii u hogaamisay guulihiis dabajooga iyo horumarkii kubadda cagta markaa uu ka sameeyey. Laacibkan u dhasha waddankaasi Portuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa dhowaan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay usoo bandhigtay in ay kula soo wareegto adduun dhan 120 milyan oo lacagta yuroga oo maamulka Juventus la hordhigay in ciiraankaasi ay kusoo fasaxaan xil ciyaareedkani, maadaama Chelsea ay markaa dhinaca suuqa ay si weyn kaga dhex muuqanayso xil ciyaareedkani. Ayaana tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, macalin Frank Lampard, ayaana markaa doonaya isbeddelkaasi in ay markaa ka dhawayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Ronaldo ayaana markaas si qoto dheer loo baaray, waxaana lasoo ogaaday in Ronaldo ba shakhsiyanba uu doonayo kulaabashada Premier League. Haddii kooxdiisa hore ee Manchester United aysan awoodi karin lacagaha iyo ama heshiiska lagu burburin kara xiddiga Cristiano Ronaldo, waa macquul inay kooxda kubadda cagta Chelsea ay la wareegi karto, ayadoo Paris Saint Germain meesha aysan ka marnayn oo ciyaaraankaasi ay doonayaan inay geeyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Chelsea ayaa keliya soo bandhigtay adduun dhan 120 milyan, laakiin waxaa waqtiga kan xaadirka laga yaabaa isbedelada ay samayn karaan sida kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo muddo aad u fara badan raajicinaysay inta uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xilliganina waxay wadaa olole kale ku aadan qaabkii Cristiano Ronaldo ay ugu dhaadhicin lahaayeen bal in ay markaa geeyaan magaalada Paris, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayagoo la doonayo in Cristiano Ronaldo uu buuxiyo booska wiilka reer Brazil Neymar Junior oo la filayo inuu dib ugu laaban doono Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona isna ugu wardambaysay sanadkii 2017-kii. Xidiga u dhasha waddanka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaana markaa ugu dambeyntii sheegay markii ay dhacdo inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in uu ku biiri doono midkood sida Real Madrid ama kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana Kylian Mbappe uu leeyahay: "Xaqiiqdii waxaan aad u danaynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu dhaqaaqo Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool," ayaa ciyaaraankani laga soo xigtay, maadaama sidoo kale uu ka mid yahay liiska ciyaartoyda ee kooxda kubadda cagta Newcastle ay rajaynayso inay markaa maalgeliso. Haddaba laacibkan Kylian Mbappe ayaana markaa la filayaa inuu ka dhaqaaqi doono sanadka soo socday 2021-ka magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Muddo aad u fara badanna waxaa jeclaa in uu markaa u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real ee Florentino Perez. Isbeddel ayaana markaa imaan kara, maadaama ciyaaraanka uu rajaynayo inuu ka dhaqaaqo gebi ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain.
Dhowr ciyaartooy ee Paris Saint Germain qorsheynaysaa inay isbedelo ku samayso xil ciyaareedkani, iyadoo la xusayo in agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta PSG uu aad u danaynayo dhinaca suuqa in Paris Saint Germain saameyn ballaaranba ay ku yeelato. Xidiga Kylian Mbappe wuxuu ka mid yahay xidigaha waqtiga kan xaadirka shuruudaha adag ku xiraya maamulka Paris Saint Germain, taasi ay markaa PSG u arkayso inay tahay mid aysan ka bixi karin. Haddaba Kylian Mbappe ayaana markaa ku dhawaaqay su'aalo qaar laga weydiiyey mustaqbalkiisii iyo inuu kusii sugnaan doono sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxaana Kylian Mbappe uu leeyahay: "Xaqiiqdii waqtiga kan xaadirka waan ku faraxsanahay kooxdeeda, maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan natiijooyin kala duwan aan la gaaro, laakiin waxaan qirayaa oo keliya inaan markaa aaminsanahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ma sheegi karo, waa ay dhici kartaa xitaa xilli ciyaareedkan," ayaa laga soo xigtay laacibkani Kylian Mbappe. Xidigani ayaana markaa mudnaanta gaara siinaya sida kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka.